Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin dhammaantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Kusoo dhawaada channelka, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijyadeenii qaaliga ahaa. Qofkii nagu cusub uu soo dhawoo, welcome. Fadlan nala fadhiista channelka. Saaxiibadeeni hore adinkuna soo noqda, adinkoo nabada isku soo noqod wanaagsan, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamay, welcome. Barnaamijka caafimaadka waa barnaamij qurux badan, qaaliya, maasha Allah. Walaalo badan ay ka duceeyeen, annaga dhan aan ka duceynay, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Usoo noqda barnaamijkii caafimaadka waaye. Haddaa awoodiina sibooda dhanka YouTube suulka kor ugu taaga. Ilaahay idinkiisa sida layskugu maaragtay taxluujiyo oo loo diyaariyo oo loo soo noqdo wax faa'iido leh oo kheyr lana Allahna siiyo. Intaa waxaan raaraadinaynaa xal, xalaan raadinaa, marka xalkii oo kheyra Allahna siiyo. Raalli ahaada, nuso saaca soo socdo nasasho ayaan wada sameyn doonaa insha Allah. Fariista, dhageysta, Ilaahay idinkiisana wax kala baxa, maadaama barnaamijka igu qaali yahay, qayb inoo importantiya dhammaanteen haween haddaan nahay qaas ahaan laga hadlayo. Marka qaybtan waa noo muhiim insha Allah. Fariiso, naso, ama adoo socotid, adigoo nasanaysid uun. Kurbada Allaha faydee. Barnaamijkan waa barnaamijaan ugu talagalay walaalaha kurbaysan oo ama ka shakiyey inayna shaqaynaynin amaba ay shaqaynayso laakiin dhuudhuujis ay u baahan tahay. Marka mar horena waan kasoo hadlay, marar badan waan kasoo hadlay, laakiin waa arrin weli u baahan inaan annaga dhan iska caabino ama iska tiirino ama iska garabsano, ducana u baahan. Ha loo duceeyo intii islaama ee ciladan ay food saartay, qaas ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed ee arrinkan lagu sheegay aan hadda ka hadli doono. Haddii arrinkan uuna dhib kaa haysanina, fadlan ka taxadir haddii aad ku jirtid xilligii dhalmaadka. Channelku waa channel dabiib, channelku waa channel waano. Waxaa layska waaniyaa wixii dhib keeni karo, waxaa laysku waaniyaa wixii khayra. Anigana si qaasaan dadka ugala shaqeeya arrimaha dabiibka. Marka Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijka aan ku shaqeeyo. Walaashii si qaasa iyo ballansatana aan kala hadlo ama aan ka caawiyo dhinaca nafaqeynta nafta iyo jirka iyo hagaajinta hormoonka iyo wixii ku saabsan arrinkaas. Marka gabadhii aanan i ballansan karin ama i raadiso i weysay ama channelka ku xiran ee tabarteedu ahayn inay nafaqadiyo toosa oo isku toosan ay maaragtay raadsato, intaa kuu roon fariiso, hadallada dhageyso, talooyinka ah talawaatii Ilaahay, nafaqooyinka fiirso insha Allah. Gabdho aan la soo koobi karin iyo walaalo aan la soo koobi karin aan halkan fadhiyo, ayagaasaad ka mid tahay. Marka haddaad nagu xirnaato, noo duceyso, dhiirigelisa barnaamijyada insha Allah, adiguna adeegyadaas oo si dabiici ah ayaad dhageysan doontaa. Ku xirno barnaamijyada. Dadka waxaan mar walba ku dhiirigeliyaa, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, si dabiiciya ama natural inay cure-ka u raadsadaan ama xalka u raadsadaan ama dabiibka u raadsadaan, si Ilaahay idankiisa, si ay ku kalsoon yihiin, si qurux badana, si Ilaahay raalli ka yahaya, si dabiiciya ay naftooda usoo nafaqa celiyaan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dad aan la soo koobi karin tiradooda oo kumanaan ah ayaa Ilaahay caafimaad ku siiyey, rag iyo dumarba leh. Kheyr Allaha siiyo. Mararka qaar masajaa ii soo dirtaan, dhammaan kheyr Allah idin siiyo, oo aad leedihiin Ilaahay baa iga badbaadiyey xanuunkii ihaayey, xal waan gaaray, owlaad waan dhalay, nolol waan helay, waa guursaday, ama si qurux badanaan u dhaqmayaa, maasha Allah, waxbaan ku kalsoonahaan maanta haystaa. Allah kuu siyaadiye kheyrka. Inta mar walba aniga feedbacka igu soo celiso, waa mahadsantihiin, jazaak Allah. Waxaan la hadlaa marka gabdhaha qaas ahaan lagu dhagay ama isdhakhtareeyey ee dhakhtar u tegay ee maaragtay jawaabihii la yiri ugxaantii waa baaba, ama la yiri rajaba ma leh ee gabar kale ugxaanteeda ha lagugu shubo, ama la yiri ilmo raadinba ka sabar ee ilmo iska korso.
Ilmo raadso aad iska korsato hadday ilmo ay kaa hayso. Adduunyada waa meel iska cajaa'iba, waa meel khayraad badan, laakiin haddana sidoo kale mugdi badan ee dhib badan ee maaragtay wax badan oo khayraadoo ka jiro aanan sahal lagu fahmaynin. Marka arrinka ugu horeeya oo qof is ogaanaya caafimaad ahaan uu sameeyo waa dhakhtar u tag. Dhakhtarkiina waxa waaye bur iyo biyaa loo kala baxaa. Wax allaala wixii markaas dhakhtarka uu kaa baaro oo marxaladaada fartaa lagaa saaraa. Marka maalin walba farxad maaha, waad ogtihiin. Dad badana shanta qaaradood oo cararo dhakhtar, jawaabihiina maaha jawaabo lagu faraxsan yahay. Marka channelkan waa channel dabiib, waana channel nafaqo, waana channel walaal, channel saaxiib. Ilaahay idankiisana hanoo noqdo channel duco. Waayo waxaan iligu baaqa waa cunto dabiiciya, waa dawo dabiiciya, waa dadaal, waa waano, waa duco, waa intaasoo kun oo qofoodoo Ilaahay isku keenay ee kheyrka wada jecel. Waxyaabaha aan ka hadlayo, waxyaabaha qaar waa private, waxaa laga yaabaa inaadan weligaa cidu kala sheekaysan, hase yeeshee aniga waad ila sheergaraysaan maadaama aan idinkala shaqeeyo. Cilado badanaa sheegateen ood xal u raadinaysaan, rag, dumar, waayeel, dhallaan, cilado fara badan. Marka buuggaaga soo qaado, qalinkaaga soo qaado, waxaad aragto oo ummadii loogu maaragta deeqayo waa wadadii jeenigii, safarkii owlaad raadinta ama caafimaadkii ama isdhuudhuujiskii. Fikrad kala dhexbax, dhageyso, fiirso, kala dhexbax waxay noqotaba. Sometimes anoo waxba ku tuseyno meel mugdiya fadhiyaan kasoo hadla mid kaamirdan kaa xiraa, waxba ma arki kartid. Marka hadalkaasaad kala bixi kartaa su-aashaad qabtee. Owlaadda Ilaahay baa bixiya, saaxiibayaalo, waa wada ognahay. Owlaad kheyr qabta Allaha keeno. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal waa kula jiraaha. Quruxdaada, farxadaada, caadeyntaada, ugxaan kobcintaada, kulli waa dadaal adiga kugu xiran. Waayo dhakhtarkii markaa u tagtayba waxaad baaraysay waa makaankii, waxaad ogaanaysay caadadii iyo xaalkeeda, waxaad ogaanaysay ugxaantii iyo xaalkeeda. Laga yaaba in laguu sheegay cillad aadan diyaaro ahayn makaankaaga ka jirto, ama tubooyinkiisa ama ugxaantiisa ama gudihiisa. Marka wixii inaa xamishaad rabtaa, hadday farxad tahay xaba kuuma dhibto, laakiin hadday murugo keento, yes, waxbay kuu dhibtaa. Marka annaga waxaan nahay saaxiibadii aad ka garabsanaysay arrinkaas, ka dhageysanaysay fikradaha, ka fiirinaysay wixii khayrka lagu sheegay, amaba haddii dhib la sheegay wixii u xala oo dabiiciya. Ma siboodo wax dhibaato u keeni karo naftaada iyo mustaqbalka owlaadaada iyo ugxaantaada. Waayo waxaad jirkaada ku gurtaa ilmahaaga mustaqbalkane korkoodu galaa. Marka qof islaama looma tilmaamo wax dhibaato keeni karaayo, waxay rabtaba ha noqotee. Haddii qof islaam wax loo qabanayo, wixii hagaajin lahay jirkeeda ama jirkiisa. Gabar lagu yiri tubooyinkaa ku xiran, niyadeedu ma wanaagsano. Gabar la yiri makaankaaga dhinacu u dumay ama waxaa ku dhacay prolapse ama makaan dheeliya ka jira gudaha, niyadeedu ma samo. Dad tabar beelay oo jacaylkii gabay oo noloshii gabay xanuun daraaddeed, amaba dhinacaaba ay ku adag tahay, niyadooda ma samo. Waayo qof damqanayo aadaa ku hayo waxba ma qaban karo, waad ogtihiin. Gudaha waxaa ka jiri karaayo burooyin, burooyinkaasoo loo yaqaano burobiyood ama buro caadiya ama fibroid ama cyst, noocyo badanay u samaysan yihiin. Kolley gabdhaha qaar markii loo sheegayo jawaabtana si fiican oo qalbi dejin leh ma loogu sheego. Marka insha Allahu khayr, siday bahasha kuu gashay ee burada kuu gashay ay kaaga bixi kartaa haddaad adiguna insha Allah jadwal samaysato, ku cunto oo ku cabto dawo fiican, cunto fiican, nafaqo, dadaalkiina aa la timaado. Laakiin adiguba ogow, adoo fitamiin la'aana oo nafaqa la'aana, dhibaatada si looga baxaa way adag tahay. Marka inaad ka dabaalataanaan jeclahay dhibka, inaadan murugoonin, inaad micnaha fahanto. Allaha kuu sahlee. Dadaalku wuxuu rabaa tacab, qarash ahaa, waqti ahaa iyo fahmad ahaa. Markaa dabadeedaa la gaaraa farxadda oo Ilaahay idankiisa maaragtay la dhalaa ilmo ama uurka lagu qaadaa.
Qofkuu Ilaahay u qoray unbaana qaadayo. Taas ha lagu tashto, saaxiibayaalo. Mar walbe caafimaadkaaga 100% ayaadan qaadi karin. Yes, waqtiyaa socdo, waqti qaaliyaa socdo, walwalow leeyahay. Ugxaan kobcintu dadku way ku adkaataa. Easy maaha ugxaanta kobci, easy maaha gudaha nadiifi. Adiguba arag nolosha caadiga, haddii aad nadiifido waa qurux, haddaadan nadiifinne waa daxal, sax? Marka dawooyinka la qaadanayo ee ugxaanta lagu kobcinayana waa inay noqdaan kuwo dabiiciya oo dhir wanaagsan laga sameeyey, loona qaato insha Allah cunto qurux badan oo nafaqa leh. Mashiinka loo yaqaano ovaryaha ama ovaryuhu waa mashiini ugxaanuu kobciyaa. Ugxaantaas waa waxa marka Ilaahay kuu gunto positive pregnancy laga helo. Mashiinku marka wuxuu rabaa nafaqo, iskama shaqaynayo. Ku tasha, ku tasha, ku tasha. Ani saaxiibadayaa tihiin, waa idin jeclahay inaan idiin hagarbaxo, siday wax u jiraan idiin sheegan aad aan u jeclahay, waayo waxba laga heli maa informationka dhabta haddaan laguu sheegin. Adigana halkaasaad ku baahan tahay, anigana waxba iima tarayso wax Ilaahay i garasiiyey. Marka nafaqo dhabahaa la rabaa oo aad u hagar baxdo insha Allah oo aad joogtaysato. Waa inaad cuntaa oo aad cabtaa, Ilaahay idankiisana aad ku faraxsan tahay waxaad isku duduwanaysid. Waay anigu dadka aan kala shaqeeya dabiibka, markaan wax fahansiinayo ama aan wax u faahfaahinayo, waxaan u sheegaa cunto walbe iyo waxtarkeeda, siday iskugu duduudaan, dabadeedna ay u cunaan. Wax walba magacuu leeyahay, wax walba micnou leeyahay, wax walbana nafaqay xambaarsan yihiin. Cuntadan hortaada taalo ee kala nooca ah ee kala kalarka, mid walba waxbay ugu xisheen gabdhaha aan la shaqeeyo. Ayagaasaan ugu baaqaa, ayagaasaan u faahfaahiyaa, adigana waan kuu keenay. Haddaad cayi la dagaalamaysid, haddaad caato la dagaalamaysid, haddaad caafimaad darro la dagaalamaysid, nafaqadaasoo dhan waa super food. Dawadaasoo dhan waa cuntooyinka cuntooyinka ugu fiican ama dawooyinka dawooyinka ugu fiican. Ilaahay dawaha noogu daree. Marka cilad hadday gabaru ka qabsato hormoonka, dawo laguma raadiyo oo dawo dawo ma tahayna ma lagu raadiyo. Dawo dawada ka fiican oo dabiiciya iyo cuntada cuntada ka fiican ama cuntooyinka cuntooyinka ugu fiican ayaa loo raadiyaa, haddana Ilaahay idankiisa loo joogteeyaa, si markaas isbeddel qurux badan oo gudaha jirkaaga uga dhaco. Marka cuntadii la joojiyey waad ogtahay waa cunto Soomaali. Dawadii la joojiyey waad ogtahay waa dawooyinka dhibaato kuu keeni kara ee bacrimiska ama chemicalka ah. Waxa lagu waraabinaa naftaada oo lagu qurxinayo waa wax dabiiciya. Ilaahay in la tala saarto, la duceysto, laga warqabo caafimaadka. Marka ciladaha lala dagaalama waa sokorta. Nafaqada waxaa loo qaadanaa inay dhaladhaladu badato ama qoyaankaaga hoose bato, caadadu insha Allah inay saxanto, ugxaantaada haddii test laga qaadana inay ku baasaan, waayo adiguba waxaad cunaysay ood cabaysay ood qaadanaysay ood isku duduwatay muddo dheer wax waxtar leh. Marka runtaa idiin sheegaya, waxaa la yidhi 10kii sanaba sanadaa laysku nafaqeeyaa. Marka haddaad 30 jir tahay, 3 sanaad rabtaa, 3 sano insha Allah oodan ka leexleexan, nafaqo, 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 nafaqo aad dhex gasho ayaa la rabaa. Hadda nafaqaduna hal iyo laba ma aha. Waa inaad soo buuxsataa, waa inaad kala barataa, waa inaad iskugu rooroonaataa Ilaahay idankiisa. Saxankaaga sidii ubixi waa inuu qurux badnaadaa. Niyaddana waa usoo noqonaynaa, niyadaaduna waa inay samaataa. Ma adoo yuusaa iyo adoo marmar cunaa iyo lama rabo, waa adoo ku faraxsan oo weliba muujadaas barashadeeda dhex galo. Waa muujada isnafaqeynta. Cuntooyinka la qaataa waxaa loo bixiyo super foodaa layidhi, waa cuntada cuntada ugu sidato. Marba haddii lagugu dhagay oo dhinacaas hormoonka lagaaga dhagay oo problem uu ka taagan yahay, nin raga ahow, qof dumar ahow, waa inaad nafaqadan dhex gashiin insha Allah. Haddaad waayeel tahay ood rabto inaad isku rooroonaato, nafaqadan dhexgal insha Allah. Haddaad nin dhalinyaraa tahay oo inaad qurux badnaato ood nafaqo hesho rabto, iswaraabi, nafaqadan dhexgal. Gabdhaheena guurdoonka ah Oo raba mustaqbalka uur qaadista inay u sahlanaato, insha Allah, adiguna nafaqadan dhexgal. Marka uma tilmaamayo gabar hadda iswaraabinayso oo hadda isnafaqeynayso oo ugxaan kubcintii ku jirto ama dad xaasa oo ilmo isku diyaarinayo kelix uma tilmaamo. Nafaqooyinkan cid walba ee heli karta dhaqaale ahaan ayay anfacdaa. Cid walbo caafimaadkooda jecel ama inay nolol quality leh ay ku noolaadaan jecelaan u tilmaamaa. Marka superfood saqiir iyo kabiiray anfacdaa, yar iyo weyn. Marka Ilaah weyne waaxide, qaas ahaan qoysaska isku diyaarinaya owlaadana nafaqadaanaan u tilmaamaa. Walaalaha, saaxiibada, dhalinyaradii aan jeclaa ee saaxiibka iiga ahayd YouTube, mar walba isiboodaysay, ii duceynaysay, mar walba noo duceynaysay, kheyr Allah idi siiyo. Qof walba goonidiisa uguma adeegi karo. Marka waxaanaa dhammaatayna walwalay keentay. Aniga hooyo loo soo ooyaanahay, loo dhib sheegtaanahay, jawaabaha dhakhtarka loo soo diraanahay, waxyaabo badanaad igala tashataan. Mararka qaar waxaa laygala tashanaa waxaa ka mid ah macal guurkiyaa burburi rabo, waqtiyaa igu socdo, waxaan cuno ma aqaano, waxaan gatoo dawaa ma aqaano, dhib badanaa ii sheegateen. Marka inaan farxaddeeda kala qayb qaato, oon duca idiinku daro, oon wixii khayr leh idiin sheego, waxaan ummadda isdabiibaysa aan ugu baaqo, idinka gaarsiiyo wax waa ku faraxsanahay. Hadday awooddaada dhaqaalo tahay, fadlan cuntadaada noocyadan u bedelo. Gurigaaga ha iska duduminin. Ugxaan waa wax la korin karo. Biyaha ragga ama isbaamaha waa wax la korin karo, Ilaahay idinkiisa. Damageka laga bi'in karo, tiradooda la badin karo, activitygooda la badin karo. Marka markaad dhakhtar private u tegaysid, waxaa laga yaabaa inay kumanaan kaa baxdo, inaad marto maaragtay sanco jirkaaga maanta aadan la rabin, in laguu soo sheega akhbaar ugxaantaada waa damage ama waa too old, isbamaha sawjka waa damage ama ma cararayaan ama ma noolo. Marka dhinacan ka soo mara, jirka waraabiya, nafaqa fiican qaata, cunto qurux badan qaata, insha Allah. Cuntooyin ka duwan cuntooyinkaa cuni jirteen, biyo badan caba, green tea badan, kalluunka, waxyaabaha loo yaqaano good fatka sida nutska iyo seedka iyo kalluunka iyo qaata, smoothieyada iyo waxyaabaha laysku shiito caba. Marka arag isbeddelka jirkaada ku imaanayo. Cuntooyinkan waa cuntooyinka jirka uu ku dhargo. Wixii aan naqaanay waa jeebkaagii adiga iyo waxaad jeceshahay waa, laakiin cuntooyinkan waa cuntooyinka dhabta ah uu jirka ku dhargo waa. Marka jirka markuu dhargona wuu naaxay. Naaxidda maaha cayil, waa naaxidda gudaha oo isbedelayo. Hadday ciladu ka jirto, hadday xirxiran yihiin tubooyinka, haddii maaragta ugxaantii aad kobcin weysay, si aad u kobciso waa inaad u cuntaa cunto fiican, insha Allah. Marka kalsoonidaada ayaa kor usoo kici doonta, insha Allah. Ugxaantii oo isbedeshaad maqli doontaa haddaad si joogtaa isku test garayso ama dhakhtarka ula xiriirto. Tiradooda badan karta because mature ay noqonayaan, kuwo badanaa mature kuu noqona ama kuu kobci doono, insha Allah. Egg quality-ga waxa loo yaqaano ayaa isbedeli doona, insha Allah. DNA damageka ka bixi doontaa oo damageka gudaha ka jiro ama ugxaanta ka jiro way isbedeli doonaan, waayo gabar walba waxay ku dhalataa millions of egg, halkii ovary at least million iyo ka badanoo sidaa, laakiin qualitygooda waxay noqdaan waxaan waxba ahaynoo waxaa laga soo qaadaa inaadan meesha waxba ku haynin. IVF ta xataa waxaa lagu leeyahay ma aan waa wax itixaan camal ahoo lagu baaso. Marka ma gashidaa lagu leeyahay, waa lagugu dhagaa. Marka waxaan waa itixaan, itixaankaas inaad ku baasto haddaad rabto, insha Allah, ugxaantan inay kuu kobcaan haddaad rabto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, isku dadaal. Marka cuntada aan kuu tilmaamo waa wax dabiiciya, meel walbaa laga heli karaa. Dawadu waa qaarkood waa yaro qaali, waa ka xumahay, laakiin haddayba ugxaantii kuu kobcinayaan, caafimaadkaagana u fiican yihiin, ama sawjkaaga biyihiisii ay ka dhigayaan biyo maaragtay waxtar leh oo lagu dhali karo, ama ugxaantaadii ay kobcinayso, ay ka dhigi karto ugxaan Ilaahay idankiisa lagu dhali karo. Marka inaad isnafaqaysa hadda waa last optionkaagii. Sideedaba in laisnafaqeeyaa naftaada u baahan. Haddaad qoys noqoto ama aad tahayna, hadda waa dantaadii dhameed. Haddii kale beri waxaa lagu leeyahay ugxaantii way kaa dhamaatay, caado soo noqon mayso. Marka iska noolow noloshaadii. Marka cuntooyinkan waa kuwii korin lahaa ugxaantaada.
Hormoonkoo qurux badan iyo ugxaantoo joogta iyo qoyaankoo jooga iyo tabartoo joogtana sideedaba adaa u baahan. Inaad dhali karayso waa muhiim, waana fiican tahay. Haddii incase aad u baahato uurqaadista, insha Allah say easy kuugu noqoto. Laakiin sideedaba annagaa u baahan inuu jirkeenu shaqeynayo iyo inaan ognahay wax walba inay okay yihiin. Ilaahay baa wax oge. Allaha kugu guuleeyo, hal iyo ka badan ilmana Allaha ku siiyo, qofkaanan haysan Allaha siiyo owlaad kheyr qabto, intaad adigu jeceshahay Allaha ku siiyo. Laakiin inaa isku nafaqaysaa naftaada sideedaba way fiicantaa. Maa inaan bad newska ka cararaa, ugxaantiyaa damage noqotay, ugxaantiyaa dhammaatay, maaha inaan ka cararayno un. Sideedaba way fiican tahay inaad nabad qabto. Damage waa imaanaa adiguba haddaadan cunin wax fiican, haddaadan cabin wax fiican. Marka meeshan waa meel waano, waxaana lagugu waaninaa oo laguu sheegaa wax waxtar la cun, sidaad waxtar u qabato ama waxtar u lahaato. Ugxaantu waa wax socdo, waqti dheerna ku kobco. Marka hal bilaan isdabiibay laguma gaarayo danta, hal sanaan isdabiibay xataa gabdhaha qaar ku gaari waayeen danta. Waayo haddaad 40 jir tahay, weligaana aad nafaqa darro ahayd, laba maalinaan salar cune maxaa qaldan, hala soo fadhiisan meel. 4 sanoa lagaa rabaa oo aad si toosa isku nafaqayso. Marka ma aqaano wax cunto Soomaali nagu dhajiyey ama isbeddelka uu noogu adkaado. Of course waa tabar, laakiin ogow waxaad haysataa mashiin. Ovaryuhu waa mashiin, mashiinkaasna ugxaan ma soo tufi karo haddaan la daweynin oon la nafaqaynin. Dawada waxaad ugu baahatay cuntadaadaan tabar lahayn markii horeba, sokorta ku badneeda, subaga ku badnaaya, qudaarta ku yareeda, dabka lagu dilayo, fitamiinka laga dilaya. Awalaad cilada wadatay, awalaad bilaa nafaqo ahayd, awalaa buuqa kugu badnaay oo dhafarka kugu badnaay oo walwalka kugu badnaay ood naftaada soo dayacda. Marka qof gudaha iyo gunta ka qalalayaad ahayd. Sidaasaa nahay. Caawa haddii aniga cilad laygu sheego, waa ogahay ciladeyda meeshay ka timid, waayo aniguba sidii la rabay iyo sidii quruxda badneed uma nooleyn. Sidaan doonaan u noolaa, waxaan doonaana cuni jiray, waxaan doonaan ku fikiri jiray. Meeshaan marka waxaa la joogaa xilli cuntadii lagugula dhago oo dawadii lagugula dhago, xataa fikradahaadii ma xanaaqi kartid, ma murmi kartid. Qalad qof inaad ka gashid maaha, in lagaa galood ogolaataana maaha. Waa inaad tartiib noqotaa, habi, farxad, Ilaahay ugu mahadna, kheyrka cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Marka dadaal, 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 dadaal dadkii waday oo weligoodna waday ugxaantoodii lagu dhagay. Waayo raggan fertilityga sameeyey, arrimaha fertilityga ama ka badbaadista, Allah naga badbaadiyey infertilityga, waa raggii dadkooda ay cuntadan u cuni jireen. Annagana waad ogtihiin Soomaali haddaan nahay, saan wax uma cunno. Bariis, baasta, keeg, canjeero, sabaaya, saliid cadeey, qaxwo, waxaasaan ka imaanay. Alaabtan hortiina taalood u jeediinoo kale noocnooca ah rig dad isku sii jiray ma nihin. Hadda iyo gadaalka gaar iyo Ilaahu nala garabgal iyo oro orod iyo nafaqadee u roon iyo maxaan cunaa maxaan cabaahan ku jirnaa, sax? Marka annagiioo saasa waxaan rabnaa inaan bil taataabano, dabadeed ka cararno, laba kaniini liqliqna ka cararno. Marka taas waay dad badan oo Soomaaliya ay bacrimiska u raadsadaan. Laakiin haba lagu bacrimiyee, maxaa lagaa soo bacrimiyey? Ugxaan faalse ah oo bug ah oo bilaa nafaqo ah haddaad haysatay, maxaa laguu siinaa kaniini maalinta dhiigga kugu dhaco oo maalin 2 tahay, maalin 5 tahay cun? Waxaa laguu leeyahay bal wax wal oo rajo leh in ovaryahaaga laga dhex helo. Adiguse maxaad cuni jirtay? Haba lagu bacrimiyo, uurba aad isku diyaariside, maxaad cuni jirtay? Isweydii. Cuntadan ma cuni jirin. Deganaasho, hurdo, biyo, dawo fiican, intaba nagnagiiga. Marka adiguba isweydii. Soomaaliya mahmaahda waxay ku mahmaaday: fulay xantiis ma moogo. Haddaad xal raadinaysa, xal fiican oo xayii raadi. Irsaaqada Ilaahay baa haayo, awlaadda Ilaahay baa bixiyo. Naftaada runta u sheeg. Haddaadan naftaada dhabta u sheegin oodan runta u sheegin, dee waxba ma sheegin, sax? Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaa barnaamijkan si boodi kartaan, suul weyn u taaga. Kheyr Allah idin siiya dhanka YouTube. Aniga si qaasa gabadha ii rabto inaan nafaqooyinkii iyo cuntooyinkii kala taliyo, insha Allah. Marka hore ballanaad rabtaa, ballantaada sameyso, dabadeedna wada shaqeyn wanaagsan.
Khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Ugxaan kobcinta waa easy, laakiin waa inaad waqti gelisaa. Ilaahay idinkiisa automatically way kuu koraysaa. Sidoo kalena xaajiga haddii lagu dhagay oo layiri biyihiisa waa baaba, way badan karaan, way kobci karaan, damagekana waa laga bi'in karaa, laakiin waa inaad waqti gelisaa, nafaqana aad raadsataa wanaagsan, insha Allah. Ma cuno iyo ma jecli iyo kama helin iyo ma shiidshiidi kara, waxaa ka bax. Haddiiba lagugu dhagay, adna waa inaad dagaalantaa, isku duduwataa wax kuu fiican. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo oo Allaha nooga wada dhigo. Ilaahay intuu ku guuleeyana mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Allah idin barakeeyo waxaad ku guuleysateen oo khayra. Waa ku faraxsana inaad nafaqa doon tihiin, farxad doon tihiin, isdiyaarintuna ay dhab idinka tahay. Year 2020 aa lagu jiraa, yaan la fariisan, fadhigaa laga kaco, ciladahana ha layska baabi'iyo, insha Allah. Quruxdaada iyo caafimaadkaada iyo kalsoonidaadina soo cesho, waayo adaa xaqu leh, adaana leh, waa noloshaadii. Ilmo la-aanta iyo hormoonkanoo baaba-ay waxaaba nooga daranbo xanuunaadka lagu sheegay gudaha makaanka. Dawo raadi, gabaryahay, wiil yahow, laakiin dawo wanaagsan oo dabiiciya raadi. Hormoonka soo u fooraarsaday oo u janjeero u sinmi karaa, laakiin adna fikrad fiican la imow. Adduunka waxaa ugu daran qofka asigoo xanuunsan isi sii qaldo, gabal dhacay ayuu qofkaas noqdaa, dib u soo noqomaa, sababta oo ah wixii kugu habboonaa waa diiday. Naftaadana cid kaaga fiican oo daacad loo noqdo ma jirto. Marka nafaqa waata hortaada taalee, raadso, isku shiido, iska fiiqso, isbeddel waad arki doontaa, dhinac kasta waad arki doontaa. Laakiin adigu Ilaahay idankiisa diyaar ma u tahay inaad iska warqabto? Caadadiyaan waayey, qoyaankiiyaan waayey, ugxaantiyaa lagu dhegay oo aanan koraynin, amaba laga waayo gudihii makaanka ama oovaryaha laga waayey. Haddee gabaryaha adba maxaa cabayse? Wiilyahow adba maxaa cabayse? Haddii lagaa waayo biyo dhanoo cararo, halka mar oo ninka raggaa jamaac sameeyo 30 milyanaa laga rabay, 20 milyanaa laga rabay, millions of sperm oo cararayaalaa laga rabay. Ragga qaar waxaa layidhi hal dhaqaaqa waa lagaa waayay. Waayo ninka raggaa wuu diiday inuu superfood cuno, inuu salad cuno, inuu caano cabo, inuu qudaar qaato, inuu dhir fiican qaato, wuu diiday. Gabdhahan dhiiggii laga waayo nagnagiigantaane, ayaguna quruxdoodiyaa baaba'day, xanuunaa u dheer, waa wada barareen, waa garaacmayaan korka dhan, afkaha qaraar. Dabadeedna dawo waxaa loo tilmaamay tii ay kasoo gaareen. Dhag dhakhtarkay u tagan waxaa layidhi Clomidka rig isku sii, birth controlka rig isku sii. Dawadii ma kala taqaano gabdhaha qaarkood, ma iska akhri karaan dhibkii, jirkoodii lama socdaan step by step. Haddee waa ha socota sheekada. Gabdho, channelkan waxaa loogu talagalay dadka isnafaqeynayo. Fadlan Ilaahay ha kuu sahlee, isku quur nafaqo. U bax suuqa, soo gado cuntooyinka dabiiciga ah, listi dheer qoro, hadba tii la sheego oo waxtar leh nab dheh, koola daanday ku noqo. Waayo waa nafaqooyinka laguu baaray, laguu raadiyey, laguu qoray, laguu diyaariyey, si Ilaahay idankiisa adigana aada u qurux badnaato, ood caafimaadkaada u hesho, oo kalsoonidaada u hesho, oo farxadaada u hesho. Ilaahay hadduu kuugu talagalana owlaad aada u dhasho. Saas unbaa heer lagu gaari karaa, run haddaa idiin sheego. Marka rag iyo dumar, yar iyo weyn, inta nafaqada daydaydo oo ii saaxiibka, inta xalka kheyr kale raadinaysoy, Allaha idinku guuleeyee, runta u soo fariiso halkan, runta u soo fariiso. Yes, waa kelmad naxtin leh ama walwal leh mar walba haddii lagu leeyahay uur ma lihid, laakiin adigana bilow inaad nafaqo isku shiidato, bilow inaad seexato, bilow inaad socoto, bilow inaad isku karkarsato herbka ugu fiican ee makaanka activatedka ka dhigo. Insha Allahu khayr, insha Allahu khayr. Ducada badi, sadaqa la bax, isbeddel caafimaad samayso. Ilaahaygii ku qalqacidu kaama xigto, inta adduunka ku nool Ilaahay kaama xigto. Marka khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Dabiibka gacantaaduu ku jiraa, dadaal, ducayso. Waa inooya mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxad badana idiin wada dhaafay dhammaan amuurtiina ku guuleysta. Haddaa nagu cusubtiina la fariista, beelka taabsada, insha Allah. Waa inooya mar kale. Waa Maamo Waano, waa ka biibe. Iisoo duceey, waa kuu soo duceeyey. Allaha kuu aqbalo muraadkaago abshirana, Allaha kuu sahlo, dhammaan Allah idiin sahlo. Cafiya caafimaad. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.